Tahay qalbadda ayaa ka dhisan tahay, iimaan ayaa kuu buuxo, waa wax walbeeto Ilaahay maanta kuu keeno waa ku qanacsan tahay, ma fahan? That's why markaa aragtid gabdhaha yaryarkaa oo 25-ta sano jiro, ya 25-ta sano jiro oo ayagoo caddaan ah, ma fahante, wejiyadooda intaasoo waxay ku duraan, intaasoo wax ayagoo ku duraan, haddana duq usii egyihiin, ma fahante? Anagoo 40 jirno, anagoo 50 jirno, anagoo adigoo 30 jiro, adigoo 20 jira, waxaa lagu leeyahay 15 sano maa jirtaa, ma fahante? Ya adigoo 30 jira waxaa lagu leeyahay 25 sanaan kugu qiyaasaa markaan ku fiiriyo. Maxaa keenayo? Melaninka aan anaga aan qabnay, skin keenana waa skin aad u qurux badan, ma fahante? Iscadeynta hadduu brightening uu yahay, laakiin wax yaroo iftiin dhac kuusoo bixinayo haa, laakiin hadduu waxa excessive uu yahay oo aad u ekaanaysid Kuuriyaanka iyo, ma garanaysaaye, iyo Chineska iyo Hindida, that is a red flag, that is red flag. Wallahi bilaahi, Ilaahay skin qurux badan uu ku siiyey. The only thing u baahan tahay waxay tahay si wanaagsan inaad isu care garaysid bes. Quweyska badso, skin care marso, kareenkan oo kale xero asbax iyo siinee barata, kareenkan oo kaleeta marso, ma fahante? Marso habeenkii, seexo, hurdo fiican qaado, caffeineka badan iska ilaali. Maxaa la dhihi jiray, waxyaalaha jirkaaga dhibaya, ma garanaysaa, iska ilaali. That's it, and you good to go, you good to go, abayo, you good to go, ma fahmaysaa? Stresska badanna iska ilaali walaal, stress aan baabiye anaga dhan, ma fahmaysaa? Stress eber naga dhige ha. So marka afaarahan wallahi waa la hubaa, uqsuma billaahi waa la hubaa. Haan ku dhahay waa wax la hubo, yuu kaa dhammaanin. Hablahaygii shalay bay ahayd, shalay soo dadalbadeen, shalay iyo daraad hablihii soo dalbaday kulli saakadaana u wada diray hadduu Ilaahay idmayo, oo dharadooda kuwa kaleetaa xalay arkayay. Insha Allah bilkariim, I will sort those ones out insha Allah tomorrow hadduu Ilaahay idmaayo. Marka waa kaasaa. Oops, kusoo dhawaada kareemkan. Okay, kareemkan wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa. Saas waay, majeedaa? It's thick, wallahi bilaahi. Afaarahan markaa marsanaysidna wejiga wuxuu kaa dhigayaa hadda smooth, smooth adi dhan wuxuu kaa dhigayaa smooth uu kaa dhigayaa. Midkaana waa extra, waa very rich, wallahi bilahi taala. Aniga ma faanayo, laakiin hablo badan baa ila soo xiriiray oo maasha Allah, maasha Allah, feedbackooda I just cannot believe it, because aniga ma garanayo guys, dadka is good to show feedbacka, laakiin noloshayda waxay tahay busy. Ma orderaa qaadaa, ma noloshaadii, ma garanaysaa, gaarka ah baa ka daba orodaa, ma taadii baa soo garaysaa? It's just like a lot ayaan hayaa, hooyo na waan ahay, ma fahmaysaa? So marka waa isakay fahmi kartid. Marka I cannot like boast qof walbeeto feedbackiisa, but as long as qofka uu ku faraxsan yahay waxa uu, I mean, uu ku faraxsan yahay alaabtaydan, then I'm happy, ma garatay? Ya muhiimadda waxay tahay in aad heshid dad kaa gadanaya mar walbeed. Horta magaaladan aan joogo, maasha Allah, way si fiican, si fiican, si fiican, si fiican bay u kala aruursadeen, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka inuu ka helo, muhiimadda waxay tahay qofka inuu kuu soo laabto, qofka inuu kaa tagaa daran inuu kuu soo laabto waaye, ma fahmaysaa? Uu waxaagii uu gadanayo, waxaagii uu qaadanayo, waxaagii uu ka dhex arkay faa'iido, uu ka dhex arkay, uu wax u qabtay, waa maxaa lahaa, iyuu ka dhex arkay. So haddaa anti aging aad, haddii premature aging uu kugu soo degdegay, I'm not saying inuu wax dhan hal mar kaa qaadayo, laakiin haddaa si wax walbeeto markaad dhaqsi dhaqsi aad rabtid inaad u samaysid, maaragte, ma fiicno. Wax oo 2 days ama 3 days fix oo la fix gareynayo caafimaadka kuma jiro, wax caafimaad le maahan. Laakiin waxa markay, ma garanaysaa, wiigag ay qaadanayso, 6 weeks, 7 weeks, 8 weeks, 2 months aa isku arkaysid oo kaleeto, markaasoo kale improvement aa wejigaaga aa ka dhex arkaysid, then that is waxa, ma garanaysaa, badanaa oo wanaagsan waa sidaas. Waxa markay waqti qaadanayaan in uu wejigaaga improvement uu sameynayo, laakiin wax 2 days, 3 days, triple triple aa lagu leeyahay, that is aniga ani ahaantayda red flag ay agteeda ka tahay.
Anyway, taas waa taa. Maxaa kaleeto noo cusub? Website-kan wuxuu saaran yahay kor profilekeyga, biogeyga korkaasuu saaran yahay. Taas where aad iga soo heli kadhaan, aad, I mean, aad ka dalban kartiin aan ka wada alaabta. UK haddaa joogtid, Sweden haddaa joogtid. Dadka qaar hadday ku dhiban yihiin oo kale, dadka qaar oo kale is very hard for them inay ka dalbadaan, maxaa la oran jiray, website-yada ay ku adag tahay. Laakiin yeah, I have a business WhatsApp number aa haystaa, halkaasaa I can deal with you meeshaasayta, insha Allah bilkarim. Halkaasaa ka dalban kartaa. I mean, haddaadan, if you cannot be bothered inaad mataqaanaa, inaad ma garanaysaa ka dalbatid bahalkii website-ka ama ay kugu adag tahay. Who is here with us maanta? Yaanuu joogaa? Siday anigu ii tahay marnaba, marnaba, marnaba ma ahane. Cidiyaha iska jar. Cidiyahan walaal lacag baaba geliyaba, waa maxay? Iska jar. Cost money. It's cute, so cute. Somaa soo qurux maahan. Intee ka helaa UK? Abaayo, UK, UK anaa kuu soo diraya, waa laguu soo dirayaa. So website-ka koraa ka dalba kartaa kareemka aad u baahan tahay, ama serumkada u baahan tahay, ama waxaa jiro bundleka. Haddaa rabtid bundleka gada kartaa, waa creamka iyo serumka. Okay, so kor shipping worldwide. Yes, we do ship, we do ship, we do ship walaalo. International shipping waa sameynaa. Yes, koraa ka dalbanaysaa. International shipping waa sameynaa iyo localka iyo domesticna waa sameynaa. Ma fahantay? Local iyo international labadaba, labadaba waa la sameynayaa. Okay, haddaa UK joogtid koraa ka dalban kartaa. Haddii kale WhatsApp numberkaa qaadanaysaa, halkaasaa kasoo dalbanaysaa creamka iyo serumkaad u baahan tahay. Then I will let you know, maxaa la dhahaa, ii sheegay further details yaasha kaleeto loo baahan yahay. Haddaa rabtid you can just like order through kor, websiteka koraa ka dalban kartaa. And mataqaanaa korkayguu saaran yahay, by the way, profileka korkaasu saaran yahay. Haddaa computer ag joogtid oo telefonkaa ku jirtid, asluub.com la dhihi kartaa. Can you ship to Iran? Yes, we can. And we will make sure Royal Air Force inay soo qaadaan. Royal Air Force ku keenayaan, don't worry. Okay, this is coming from the United Kingdom walaalo. The Great Britain buu ka imaanayaa. Royal Air Force ku keenayaan, don't worry. We got you. England baa ku haysaa. United Kingdom baa ku care garanaysaa. Hawalwelin. Yeah? Allahuma salli calaa Maxamed.